Waxaa laga helay deegaanka Gooja Cadde oo aad ugu dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahana deegaan caan ah oo la wada yaqaano, dagaallo ay ka dhaceen sanadii 2023-kii. Meydka ninka lagu magacaabo Faarax Caydiid Jaamac Bariis oo la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Ninkan ayaa la sheegay in ay jirkiisa ama meydkiisa lagu arkahayo jirdil xun oo loo geystay iyo weliba rasaas, balse waxaa muran iyo buuquu ka taagan yahay cidda dilka ninkan ka dambaysay ee Gooja Cadde meydkiisa dhigtay, iyada oo ninkan uu ka shaqaynhayay magaalada Garowe, balse laga yaabo in uu u joogay magaalada Laascaanood iyo eriyadaasi oo ah deegaanada uu ka soo jeedo oo asagu uu yahay nin Dhulbaanta ah. Siyaabo kala duwan ayaa ninkan dilkiisa looga hadlay, waxayna u muuqataa in ay tahay arrintani mid maamulka SSC Khaatumo lagula dagaalamayo. Bal haddaba ilaa iyo hadda xogaha laga hayo arrinta la xidhiidha dilka ninkaasi ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagaynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, Faarax Caydiid Jaamac Bariis oo ka tirsanaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, islamarkaasina la sheegay in uu ahaa khabiir dhinaca amniga ah, ayaa habeennimadii xalayto lagu riday ama meydkiisa laga helay meel kamida Gooja Cadde oo la yidhaahday Ceelka Gooja Cadde ayaa meydkiisa laga helay. Faarax ayaa dadka qaarkii ay sheegayaan in maalmihii dambe uu ku sugnaa dhinaca SSC, iyada oo warar badan oo iskhilaafsan ninkan arrimihiisa ay ka soo baxayaan, ayaa meydkiisa laga helay Ceelka Gooja Cadde. Meydka Faarax ayaa waxaa ka muuqda calaamado jirdil iyo rasaas inta aan la dilin ka hor loo geystay, waxaana laga qaatay taleefankiisii gacanta oo aan loogu tegin. Sargaalkani ayaa qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe waxa uu u qaabilsanaa la socodka iyo taageeridda muwaadiniinta Itoobiya ee socdaalka ah, iyadoo ognahay in kumanaan Etoobiyaan ah ay tagaan deegaanada Puntland, qaar kasii gudba iyo qaar meelahaasi ka xamaashaba. Faarax ayaa xilkani loo magacaabay sanadkan aynu ku jirnay 2025-ka, sida ku xusan warqadda magacaabista oo warbaahinta qaarkeed loo soo gudbiyey. Ilaa iyo hadda maamulka SSC Khaatumo kama aysan hadlin falka dilka ah ee loo geystay sargaalkani ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe. Dilkan oo aad looga argagaxay ayaa waxaa laamaha amniga looga fadhiyaa in ay baaris rasmi ah ku sameeyaan. Haddaba inahaasi waa wararka ka soo baxay. Ilo kala duwan oo arrimahani ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ninkan oo asagu ka soo jeeda beesha Dhulbahante uu magaalada Laascaanood iyo eriyadaasi maalmihii dambe soo gaadhay. Dilkan jirdilka iyo dilka loo geystay ayaan si rasmi ah loo aqoonin cidda ka dambaysa. Maamulka SSC mayna ka hadlin, laakiin xogo hoose oo aan helay ayaa sheegaya oo laamaha amniga laga soo xigtay in ay ku mashquulsan yihiin baaritaan rasmiga oo ku aadan ninkaasi iyo ciddii dilkiisa ka dambaysay. Ninkani wuxuu ka shaqaynayay Garowo, halkan ayaana lagu dilay. Gooja Cadde oo aad loo yaqaano ayaana meydkiisa la dhigay. Dadyow kala duwan oo arrimaha siyaasadda ee deegaanadaasi la socda ayaa waxay inoo sheegeen in sistamkani uu yahay system maamulka SSC Khaatumo lagula dagaalamahayo, oo Itoobiya oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in ay iyadu awood tahay, oo yacni aanu cabsida Itoobiya meesha laga qaaday garan mahaye, la doonahayo in SSC lagu quuqiyo ama markaasi looga dhigo cadow dadka ayada u shaqeeya iyo muwaadiniinteeda laynhaya. Haddii system burcadnimo ninkan lagu dilay, iyadu waa macno kale, laakiin system maamul haddii lagu dilay ninkan lama arkeen. Maamul kasta oo wax dilaayay Soomaaliya hadda gabadh heblaayo hebel Ikraan, inta badan sida dowladaha lagu yaqaano wixii system dowladeed lagu dilahayo waa un la waayaa sida caadiga ah. Xataa haddii la arkana waa un mar dambe iyo adduun kale. Haddii marka aysan gacantani iyo cantuugo aysan ahayn, marnaba looma badinhayo in ay tahay dhinaca SSC Khaatumo, lamana arkeen haddii maamulkaasi yacni si dooniba ha ku timaadee haddii iyaga ay ka goodeen inay ninkaasi iska qabtaan oo dhibkooda ay u arkeen. Marka ninkan dad badan siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, laakiin aniga cidna hadda ma odhan hayo ha la saaro. Ninkani waxaa la sheegay in asaga ay dhinaca iyo Puntland yihiin, aabihiina uu yahay wasiir ku-xigeen maamul goboleedka Puntland ka tirsan.
Puntland iyo Somalilandna, sida aynu ognahay, waxay ka soo horjeedaan maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo gaar ah ayay system ahaan dee dadka Puntland deganaan uma lihin, laakiin maamulka Puntland wuu ka soo horjeedaa in maamul Khaatumo la dhaho oo dowladda federaalka ka tirsan halkaasi uu ka jiro. Somalilandna waa sidoo kale. Arrintan waa arrin shirqool oo in laga fiirsado u baahan, waxaana iska cad sida muuqata in maamulka SSC Khaatumo arrintan lagula dagaalamahayo. Maamulkaasi waa iska maamul curdana, mana raadsan hayaan colaado iyo khilaafyo iyo waxyaabo iyaga laga yaabo in dhibaato ku keeni karo in ay ka cararaan mooyeen, ma raadsan hayaan, maadaama uu dagaallo iyo dhib badan ay ka soo baxeen. Hadda iyaga ayaa u baahan in ay nasasho iyo ammaan ay helaan. Itoobiyana sabab ay markaasi colaad oga raadsadaan maba jirto haba yaraatee. Marka arrintani waa arrin siyaasada weyn ee salka ku haysa, cid walbana ay dareemi karto, waxayna mar walba u baahan tahay baadhitaan arrinta la baadhayo. Mid ka mid a baarlamaanka Puntland aanan filayno in deegaanadan uu ka soo jeedo SSC oo Dhulbaanto uu yahay ayaa qoraal kooban oo uu qoro baraha bulshada ku baahiyey waxa uu ku yidhaahday: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Faarax Caydiid Bariis. Ama bay-ahdii la sheegi jiray baa jabtay ama dilkiisu ogolaasho ayuu haystay." Kolley hadalkaasi waa hadal dalab leh, ma hadal saxan sida u aragno. Ninkan baaritaan baa ku socda dilkiisa, ciddii ka dambaysayba maamulka SSC Khaatumo kolley waa uun ay raadinhayaan, iyaga unbaana uun sheegi doona. Laakiin waxaa xaqiiqo oo shaki ku jirin in dilka ninkan Etoobiya u shaqeeya, horta sababta Etoobiya lafteeda uu ugu shaqeynhayo, muwaadiniin reer Soomaaliya ah miyaa ka shaqeeya safaaradaha Etoobiya? Kolley garan mayno. Marka ninkani sababta dilkiisa iyo wixii la xidhiidha laamaha amniga ee SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah oogu mashquulsana.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha afraad 2025, goobtuna tahay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood, aniga oo ah Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin, kana mid ah waxgaradka iyo muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, waxaan doonayaa inaan hortiinna ka caddeeyo ama aan shaaciyo inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka SSC Khaatumo taariikhda ama doorashada labaad ee 2025, 2025 ilaa 2029. Maadaama aan xogogaal u ahay arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna kuwa SSC, maadaama aan joogay xilligii waddanku uu lahaa dowladda dhexe ee qaranku dhisnaa, maadaama aan garanayo waxa ay Soomaali isku diidan tahay ama sababta u ah burburka iyo kala irdhowga ka dhacay geyiga Soomaaliya, maadaama aan goobjooge ka ahaa majarahabowgii siyaasadeed ee sida gaarka ah saamaynta ugu yeeshay deegaanada SSC Khaatumo, maadaama aan ka qayb qaatay dib u hanashada aayaha iyo talada deegaanka SSC Khaatumo, aniga oo ka duulaya aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, isla markaana haysta taageero iyo dhiirigelin iiga imanaysa in badan oo ka mid ah bulshaweynta reer SSC, aniga oo doonaya in aanay mar dambe leexan ama murkucan talada iyo wadajirka bulshada reer SSC Khaatumo, ujeedkayguna yahay ubadkeennuna ay helaan mustaqbal ay kula tartami karaan asaagood, waxaan isu arkay inaan ahay nin ku habboon kuna filan inaan qabto ama noqdo madaxweynaha ama hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan ballan qaadaya haddaan ku guulaysto xilkaan isu soo taagay inaan ku hoggaamin doono maamul goboleedka SSC Khaatumo cadaalad iyo maamul wanaag. Waxaan ballan qaadayaa haddaan ku guulaysto xilkaan isu soo taagay inaan ku hoggaamin doono maamul goboleedka SSC Khaatumo cadaalad iyo maamul wanaag, kuna hagi doono gaadhsiinta himilooyinkii loo asaasay maamulka iyo hanka ay u qabaan dadka reer SSC maamulkooda. Waxaan ka shaqayn doonaa Dib u heshiisiinta, nabadaynta ummadda Soomaaliyeed, dib u dhiska iyo soo celinta qarankii xoogga badnaa ee sharafta lahaa ee Soomaaliya. SSC waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, xilliga aan hoggaaminayo, xudunta iyo lafdhabarta soo celinta hankii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahayd Afrika iyo adduun weynaha intiisa kale oo dhan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana ka filayaa, idinkana idinka sugayaa taageeradiinna, isgarabtaaggiinna iyo ducadiinna inaan ku meel maro. Waxaan si gaara u xusayaa magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, dhibaatada ka jirta ee soo noqnoqotay, hadda ka horna aan tegey oo ay dad badani xoogaal ka yihiin, haddeerna ii leh mudnaan gaara iyo fiiro gaara. Waxay ii yeelan doontaa qorshe ii degsan, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, oo qof kasta oo reer Sanaagihii gurigiisa uu ugu noolaan doono nabadgelyo iyo sharaf intii Ilaahay siiyey, cid ka qaadi kartaana aysan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.